Welcome to the Afnaan course.
Kusoo dhowow koorsada Afnaan Course ee QuickBooks Enterprise. Kooraskan waxaa ugu magac daaray inantayda, Ilaahay baa lehee, Afnaan Mahdi Seeteeye.
Aabbo, mahadsanid 100%. Kusoo dhowow cashirka koowaad ee Afnaan Course.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka nagala socotaan waa barteena YouTube ee uga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan xisaabinta xisaabaadka ganacsiga, softwarada ku shaqada leh ee loo yaqaano smart accounts. Haddaba waxaan bilaabi doonaa koorso cusub, koorsadaas oo ugu magaca darnay Afnaan Course. Waxaa idiin soo jeedin doona koorsadaasi anigoo ah Ustaad Injineer Mahdi Seteye. Koorsadaasina waa QuickBook Enterprise. Sida halkaad ku aragto, laba koorso ayay u kala bixi doonaan. Koorsada koowaad waxaan u bixinay QuickBook Enterprise version 24. Koorsada ku xigtana waa koorsa 2 oo ah QuickBook Point of Sale. Halkan ayaa point of sale ah, halkanna waxa weeyaan imka hadda aragtid Enterprise. Haddaba QuickBook koorsadan Afnaan Course maxay ku saabsan tahay? Koorsadan Afnaan Course waxay ku saabsan tahay QuickBook laftarkiisa iyo sida loo isticmaalo. Casharada ka bixi doonaana waxay u bixi doonaan hanaan habsami socod ah oo qofku doonayo inuu ka faa'iidaystaa si weyn uga faa'iidaysan doono. Haddaba casharadaasi waxay ku saabsanaan doonaan habka basic-ga ah ee qofka aan hore weli isticmaalin uu usoo geli karo waxa loo yaqaano QuickBook, si uu markaasi ugu shaqaysan karo. Laakiin ka bilaabi mayno meel sare oo qofka aan hore soo dhiganin aan markaasi aan ula jaan qaadi karin. Haddaba haddaad doonaysid la jaan qaado koorsadan Afnaan Course ee uu soo jeedinayo anigoo ah Ustaad Injineer Mahdi Seteeye, fadlan isa soo diiwaangeli. Qiimaha la isku diiwaangelinayo waa qiimo aada u raqiisa oo markaasi aan waxba qarash aan badan kugu noqonayn. Haddaba koorsadan intaynaan u gudagelin, waxaan sharaxi doonaa bal QuickBook waa kan horteena yaala. Waa maxay QuickBook? QuickBook waxa weeyaan software xisaabeed oo lagu talagalay in lagu xisaabiyo xisaabaadka ganacsiga, oo markaasi ganacsigaaga hanaankiisa iyo habsocodkiisa aada kugu fududaynaya. Waxaad la soconaysaa expenseskaga, waxaad la soconaysaa assetkaaga, waxaad la soconaysaa equitygaaga, waa la soconaysaa revenuegaaga ama dakhliga kusoo galay, waxaad la soconaysaa hantiilaha hantidiisii. Shan account ayuu ku wareegaa xisaabinta xisaabaadka ganacsiga. Shan account ayuu ku wareegtaa: waa asset, liability, expenses, revenue iyo markaasi equity. Liabilityga, assetka, equity-ga, revenue-ga iyo expenseska. Shanta account waa shanta account ee xisaabta ganacsigu ku wareegto. Ganacsiga shantiisa account ay si fiican u shaqeeyaan oo midka dhibta leh dhibtiisa la yeereeyo oo ka faa'iidada leh faa'iidadiisa la kordhiyo, lagu dadaalo si u kordhi lahayd, waa hanaanka ganacsigaaga u baahan yahay. Haddaba ha moogaanin YouTube-keena Setaya Production One ee xisaabinta xisaabaadka ganacsiga. Casharkeenan koowaad wuxuu ku saabsanaa casharkaasi QuickBook wuxuu yahay. QuickBook inuu yahay software loo jaangooyey ama loo qoondeeyey inuu xisaabinta xisaabaadka ganacsigaaga uu ka dhigo mid saldhigata oo hantiilaha uu fahmi karo, report soo saari karta, lagu go-aan qaadan karo in ganacsigaasi wax laga bedeli karo ama halkuu joogo hore looga sii qaadi karo. Haddaba intan uu ku kulmi doono casharkan kan xiga oo ila socodsiin doona anigoo ah Injineer Mahdi Seteye. Koorsadeenu waa Afnaan Course, waana QuickBook Enterprise. Tan iyo nooli kulante.